Waxyaabaha cajaa'ibka ah ee Soomaaliya ka dhacay 1990gii, 88kii, waad u xasuustaa in goboladan waqooyiga diyaarado lagu weeraray. 89kii magaalada Muqdisho waan joogay iyadoo lees ugaarsanayo. Dhamaadka 89kii baa reerkan dad aan ka soo jeeday ee Mudulood ay kaceen, hubna ay qaateen. 90gana waa lagu kala tegey, sababtoo Villa Soomaaliya ugu daadanay, waa lagu kala tegey. Marka nin la yidhaha Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay Siyaad Baraan tuurnay. Xaguu ka tuur Siyaad Barre? Haddaan anigu Villa Soomaaliya aan ugu daadan lahayn, wallahi maanta Somaliland waxaa haysan lahaa Maxamed Siyaad Barre, weli ka shaqayn lahaa. Maxamed Siyaad Barre anaa ka tuura meesha. Ma ahan waxaan ku faanaya, maaha, waa wax fact oo jiro. Maxamed Cabdullahi Farmaajona hadda masaajidka ciyaarta ka daayo, wax badan baan taageernay, wanaaggaan tusnay, waa arki waaye. Soomaaliya markaan qabiil ay ku noqonaysaa, xaqiiqdan la wada tegayaa, nin walbana buulkoo lahaayuu dhisanaa. Somaliland wadda toosan ayay ku toosneed markii hore, laakiin hadda waddadii ay ku toos ay fiicneed, ay saxda ahayd ay wadeen way ka leexdeen. Shacabkiina waa soo bislaadeen hadda. Dadkii marka hore persuade lagu sameynaya, waxbaa loo sheegayay, dadkii banaankay usoo baxeen, kayfay ku wada jireen, kayfkay kasoo baxeen banaankii, qoraxda inay meeshay ku jireen iyo meesha banaankay usoo baxeen, waxay arkeen marka waxa loo sheegay waxba ka jirin. Marka hadda Faysal Cali Waraabe hadda la rabo inuu madaxweyne kusoo sharabo. 16 sano wuxuu ahaa, 16 sano ayuu wuxuu ahaa Uxud asaa u taagan 16 sano. Imagine, waa almost a decade and half waay oo asaga taagan yahay, cid bedeli karta ma laha. Marka Soomaali walba khabiir Soomaaliyeed oo cayna inta Abgaal oo wax ka sheegaya, mar wuxuu maagaya Hawiye, mar wuxuu maagaya Daarood, mar beesha aniga aan ka soo jeedo waa nation, maahan qabiil. Mudulood waa nation, maahan qabiil, ma ahan. Ninka u maleeyo inuu qabiil yahayna waa dad ku jira mala awaal, sababtoo ah nin Abgaal oo shir baa wuxuu yidhi: "Waax iyo waadiyow degaa ismana waaye wiil Abgaal, waax iyo waadiyow degaa ismana waaye wiil Abgaal." Ilaa ay Kismaayaan jiraa, ilaa ay Ceergaabaan jiraa aniga. Somaliland hadda sida Muqdisho aniga maanta u hadlaayo oo Abgaalo xanaaqsan, saasay Somaliland wada xanaaqsan yihiin. Waxaan wada ceejiyeen waa Salmaan Gaal iyo Faysal Cali Waraabe miiran waay. War iska ceeriya waxa odayaasha qashinka ah, anagana kuwan qashinka waa iska ceerina, waddankana aan isku imaano, aan waddankana dhisano. Baarlamaanka Somaliland horta ma la bedelaa ayagu? Ma la bedelaa? 16 sano ay fadhiyaan, ma la bedelaa? Taa Soomaaliya, koonfur Soomaaliya kama socoto waxaas. 4ta sano baarlamaan cusub waa imaana, kuwan hadda joogo ay raba inay bedeshaan ma bedel, ma sii joogi karaan. 2 sana aan ku darsanaynayo waa mala awaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa istuudiyaha shabakada Hadhwanaag News ee Toronto waraysi uu kula yeeshay Axmed Naasir Jibriil Faarax aqoon-yahan siyaasi Ismaaciil Cabdulla Abuukar oo u sharaxan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashada nagu soo fooda leh. Waraysigan ayuu aqoon-yahanku ka hadlaya arrimo ay ka mid yihiin xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey baarlamaanka Soomaaliya, Madax banaanida Somaliland iyo inay suuragal tahay in ra-iisul wasaare kasoo jeeda Somaliland loo magacaabo Soomaaliya. Su-aashii ugu horreysay Axmed Naasir Jibriil weydiiyey musharax Ismaaciil ayaa ahayd ugu horreyn bal inuu ka warramo xaaladda Soomaaliya haatan ku sugan tahay.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxasna idaa shi'ta sahla. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Cabdinaasir, Axmed Naasir, waad ku mahadsan tahay halkan aad igu marti qaaday Hadhwanaag. Mar walba ay jaanis ay isiiyaan aan ugu hadlo wixii aan qabo. Marka Soomaaliya maanta waxay maraysaa xaalad kala guura. Sida ii muuqatana waa waktigii doorashada. Mar walba doorasho la gelayo, waddanka always xaalad wuxuu gelayaa cakiran. Dadka haddiina ay markaas siyaasiyiinta aynan caqligooda ayna shiilin, waxaa laga yaabaa inay dhacdo dhibaato aan laga soo kabsan. Marka haddii aan gadaal kuu celiyo, 1990-ga dhibka markuu dhacay waddanka, dowladdii dhexe ee waddanka ka bixisay, waxaa jiray dad u istaagay inay la hadlaan dowladdan Maxamed Siyaad Barre waagaa ee xukuumadda jirtay. Manifesto group la baxay oo ahaa dad markaa ahaa dowladihii 1960 ka soo shaqeeyey, odayaal ah, yani cabqari ah, waxgarad ah, isku dayay inuu systemkan baabi'in, system lagu bedelo. Taa marka waxay dhashay inay shaqey weysay. Waddankii dagaal baa ka dhacay. Magaalada Muqdisho waxaan joogay la leeyahay waa faqash, faqash, faqash. Ma systemku u ahaa, ma dadka u ahaa? Laakiin dadkii reer Muqdisho lagu qalday, la yidhaha faqash waa Daarood, oo guryaha loogu galaayo. Ayaan taagnaa aniga, markhaati aan ka ahaa. Oo dadka marka xaafadda ila deganaa, aan dad xaafadda ila degan maanta aan iyo markhaati ah, oo ilaa gobolka Minnesota qaar degan, qaar Washington ila degan, waa beri ila deganaa, reer Macatooyo, ciidda Saciido Qoobey iyo dadka deganaa xaafadeeda aan guri isugu keen, aan ku ilaalino, annagoo ka ilaalinayno Soomaali kale. Laakiin magacaa loo bixiyey, magacii Soomaalida laga qaaday, faqash ayaa loo bixiyey. Waddanka dhib badanaa ka dhacay. 30 sana ka soo wareegata, waa 1990-gay ahayd, maanta waa 2020. 1990 meeshaan taagna hadda maanta haddana aan taaganna. Mar walba siyaasadda ay qalad, ay mar walba qalad uu ka dhaco siyaasadda, waxaa imaanayso gacanka hadal. Wiilka 1990-ga dhashay maanta waa 30 jir waaye. Soomaaliya marka xaggeen u soconnaa? Xaggeensan ka nimid? Haddaadan ogeyn meesha aa ka timid, meesha u socota ma garanaysa. Waxyaabaha marka igu kalifay inaan mar walba hadlo waxaa ka mid ah dhib badan baa waddankaas ka dhacay. Mar alla markii dhibkaa uu dhacay, Daaro dhulkiisii uu aaday, waa ka cararay magaalada Muqdisho, goboladiisii uu aaday. Kama soo wareegin 4 months, Calimaada lagu soo magacaabay Jabuuti oo magaalada Muqdisho la keenay. Caydiid baa diiday oo yiri may. 4 bilood iyo 10 maalmood madaafiic isku garaacayeen. Dagaal ahli ah oo xun oo Hawiyaha dhexdiisa uu ka dhex dhacaa jiray. Waxay qaadatay dowladda ugu horreysay inaan helno Jabuuti 2000-kii oo Cabdiqaasim lagu soo doorto. 2000 maanta waxaa laga joogaa 20 sano, waa 2020. Isa sooyaalay ahayd dowladda, qor isu dhiibay ahayd. Cabdullahi Yuusuf aa yimid oo asna Nairobi lagu soo doortay. Magaalada Muqdisho ay soo galeen, waa tii laga horreeyey Ibnu Xakiim ay ka hor timid. 30,000 oo qof aa ku dhimatay dagaalkaas. Aakhira loo diray 30,000 oo qofood ayaa ciidamada isla socda dowladda iyo ayagoo kaashanayo Itoobiyana, 30,000 oo Soomaaliya aakhira loo diray magaalada Muqdisho. Genocide ka dhacay, cid ka xisaabtanta ilaa hadda ma jiro, laysma weydiina xataa. 2009 haddana Jabuuti baa lagu noqday, waa tii Sheekh Shariif lagu soo doortay. Sheekh Shariif wuxuu dhibadu isaga dhidabada u aasay in la keeno dowlad kumeel gaara, laga baxo oo loo baxo dowlad saxa. 2012-kii doorasho ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay.
2016kii doorasho kale ayaa ka dhacday, Farmaajoa lagu doortay. Marka sooyaalka siyaasadda 90gii ilaa iyo maanta 2020 waa saas. Marka 2020 maanta kala guurkiiaan joognaa. Dowladdan waxaa u dhiman ilaa February 8, 6 biloodaa u dhiman. Ma survive garoobeysaa magaalada Muqdisho, mase godadkii noo qodnaay ee 2011kii ka qodnaa markuu asaga ra-isul wasaare ka ahaa Farmaajo uu xasuustay in aan shaqaalaha la tegi karin, maan dib ugu noqonaa? Ila Shabaabki waa active, dadkii qabiilkii baa soo noqday oo 90gii meesha hadda ay ka daran tahay. Say ummaddan marka loo badbaadiyaa, khaasatan koonfurta Soomaaliya? Influence badan ayaa jira, ciidamo shisheeye ayaa ku jira wadankii oo dana badan oo gaara leh. Marka dhib badan ayaa ka jira wadankii. Seen ku badbaadinaa marka? Marka waxaan ka codsanayaa anigu madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo, tii uu hadda uu ku sameeyey xilka qaadista Xasan Cali Kheyre, wax ummadda Soomaaliyeed u cuntama ma ahayn meel walba ay joogaan. Anigu waxaan ka mid ahaa taageerayaashiisa waaweyn, laakiin wax noo cuntama ma ahayn.
Sidoo kale Axmed Naasir ayaa weydiiyey musharax Ismaaciil waxaa sababay khilaafkii ka dhex dhashay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama in muddo ah labadoodaba ku faanayeen in aan wax khilaafi dhexoolin.
Kolley siyaasaddan hadda khilaafka hadda ayaga hadda anaga aan aragnay waa khilaaf soo jiitamayey, ilaa one year soo jiray, laakiin waa qarsanaa, ummadda way ka qarsaneed oo daha gadaashiisa laisku hiistay. Horta waxa la seexay ay dowladdan ay saxeexday waxaa ka mid ahayd in lagu doortana. Markii la doortay kadib ajandeeda ku jira wuxuu ahaa in waddanka ay gaarsiiyaan one man one vote. Mayna gaarsiinin taa, ay ku fail garoobeen. Hadda ma dhicin taa. Doorashadan waxaa ka dhiman 6 bilood. 6daas bilood ka dhiman doorasho ma tu dadbanaa la gelayaa oo waqtigaas haddii la qabana waa in tu dadban la galaa. Tan haddii hataa waqtigeeda la qabto, tan dadban xataa lagama gaarsiin karo oo waqti inay ku dartaa waa qasab, laakiin processka ma la bilaabin, lama bilaabin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu ummadda u caddeeyo mowqifka uu taagan yahay. Ilaa ay hadda ma caddo. Waxaan leenahay Dhuusamareeb waxbaa lagu soo heshiiyey. Waxaa ka mid ahaa in lagu soo heshiiyey in la qaato system ah in doorasho laga shaqeeyo, dowlad goboleedyadana qolo walbaba shanta dowlad goboleed ee jira inay soo magacaawdaan guddi. Madaxweynahana waa soo seexay, waana lagu soo heshiiyey. Kadibna waxaan ka warqabnay markuu Muqdisho kusoo noqday inuu ka qaaday ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre jagada uu ka qaadaba. Marka waxa maxay ku dhacday? Anagu ma dheheyno. Ra-isul wasaaraha wuxuu ahaa, ma asaga madaxweynaha kama ahayn waddanka, waa nin la doortuu ahaa, madaxweynaha soo doortay oo selective ahaa. Laakiin qofka Soomaaliya ee dooratay waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay Muqdisho lagu doortay ama baarlamaanka ugu doortay. Marka waxaan rabnaa waddankan si loo badbaadiyo. Magaalada Muqdisho influence badan ayaa ka jiro, dhib badan ayaa ka jiro, khaasatan dadka aniga aan ka soo jeedo ee degan ilaa iyo Xaradheere, ilaa iyo magaalada Muqdisho, ilaa iyo Mudul Baraawe, dhib badan baa haysto. Wiilka yaroo hadda Ceeldheer jooga maanta ma joogi karo magaalada Muqdisho soo galay asagoo Shabaab ka soo cararayo. Kan Xaradheere jiro sidoo kale, kan Mareega jooga sidoo kale, kan Rugmurgood jooga sidoo kale, kan Cadaalad jooga sidoo kale. Dhibkaasna waxa keena waxaa waaye waa siyaasiyiinta horena aniga ninkan ka horreysay. Sababtaa mindida markaad daabkeeda aada hayso, haddaad system sameyn, ma eedi karta ninka kaa dambeeyo. Soomaaliya waxaa lagu qaybsado waa 4.5, qabiil baa wax lagu qaybsaday, waa social contract. Sheekh Shariif baa waddanka madaxweyne ka soo noqday, Xasan Sheekh baa ka soo noqday. Waxay ka shaqeeyeen wax Soomaalinimo ahayd, waxay iloobeen laakiin tii localka ahayd ee reerkay uga dhasheen dhibka haysto umay jeedin. Soomaali, Soomaali, Soomaali baa u muuqat. Laakiin maanta dhibka lugeena dhexdeeda uu yaallaa, caloosheena baa banaanka taala hadda, khaasatan Abgaal calooshiisa banaanka taallo. Waqti aan aamusna lama joogo, waqti aan media ka hadalna la joogaa. Maanta wiilka Majeerteen ee degan Garoowe nabad buu ku socday, iskuul buuna aadaa. Laakiin wiilka Cadala degan tuuladiisa la gubay, Xamaruuna joogaa. Ka Ruunirgood joogana wuxuu ka soo cararay Shabaab. Maantana waxay u kala dhumanayaan anaga qolooyinkii hadda yani xisbiga hadda mucaaradka ahaana ra-iisul wasaare loo kala dhuumana. Xasa ninkii hadda Farmaajo shalay ay dhahayeen waa dictator ayay u kala dhuumanayaan. Waxay soo xasuusisay gabay hadda ka hor uu tiiriyaa jiray markaan arkay gobernatoraha gobolka Banaadir oo Cabdiqaadir Cusub la xambaarsan oo dhahay ra-isul wasaaraan ka dhigaynaa. Cismaan Axmed Roble ayaa jira, nin la dhihi jiro Abgaal ahaa oo xildhibaan ahaa oo Aadan Yabaal kasoo geli jiray. Niman Daa'uuda xambaaray marka kor u qaaday, markaasaa qolo kala aragtay ayagana oo reer iimaana oo horta Abgaalah asay yidhaheen: "Daa'uuda wax ma doorataa mase dadkaa u doodisaa? Daa'uuda wax ma doorataa mase dadkaa u doodisaa?" Marka hadda waxyaabaha ii muuqda waxay tahay in maanta haddana maanta qofka uu leeyahay yani aragti gaaban, short term agenda, oo meel dheer buu wax ka arkeynin. Carruurta Aadan Yabaal jooga maanta Xamar ay wada joogaan. Aadan Yabaal ma joogi karaan, iskoola looma dhisan. Ceel waa ciidan, waa Cabdulraag meeshuu dhahay, waa ceelna uma qodno, waa ciidan cidna u maqneen, ceelna aan u qodnayn. Dhibka nagu dhacay dhibkaas waay. Marka waxyaabaha igu qasbay inaan xildhibaan u cararo waa taas. Markuu nimankii salaadiinta ahayd anaga na horboodaya oo alkacabsiga uu ku yaraaday, dhib badan baa dhahay, wax badan baana ogahay. Waxa wax lagu bedeli karaana waxay tahay in runta la sheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Marka Abgaal runtaa isku sheego, kadib waa liibaanaynaa.
Musharax Ismaaciil ayaa la weydiiyey dhibka uu sheegay inuu haysto beeshooda, inuu hayo xalkii ay kaga bixi lahaayeen.
Waxa keliya la isaga bixi karaa waxay tahay beeshaan beel horta hiddi iyo dhaqan dheer soo lahay ahayd. Imaan Cumar, Allah u naxariistay, ayaa waxyaabaha yani laga xasuustaa waxay ahayd nin habeenkii waktiga dambe soo baxo u duceeyuu ahaa iimaankii beesha. 1980yadii ilaa mid 80, 83, 84 maruu Balcad nagu soo maray, yani nin walbo Abgaal wuxuu ku faraxsanya inuu iimaanka gurigiisa tago. Dadka meesha waxa aan soo marnan kuu sheegaya isaan u jecleen dadka iimaanka iyo ugaaska noo ah say noogu weynayeen. Waxay keenaysaan waxay ahayd ayagaa daacad ahaa, dad xaaraan aan cunin, dad alla yaqaano, ducadoodana ay kacday ahayd. Tiyaa meesha ka baxda hadda, khaasatan hadda Soomaaliya waxaa ku dhacay yani ma ahan wax beeshana keliya ay ku kooban tahay. Dhibkan Soomaaliya o dhan oo nagu dhacay. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada caalamul Islaam ka jiray. 1790 ayaa duulaad lagu soo qaaday, haddaad xasuusato. Caalamul Islaam wadamadan gumeysta ah 1790gii dagaal soo qaadeen, caalamul Islam ay kusoo qaadeen. 1800 waa markii Africa lakala qaybsaday. Annaga qaybtayna Muqdisho waxaa nagu soo aaday Talyaaniga ayaa qayb noo qaatay koonfurta Soomaaliya, dhankan waqooyigana waxaa qaatay Ingiriiska. Jabuutina hadda Faransiis baa qaatay. Waa 18 century, waa 19 century waa ogeed. Waxaa bilowtay in lala dagaalamo gumaystaha. Ina Cabdulla Xasana ka mid ahaa iyo Darwiishtii iyo dad badan oo Soomaaliyeed u kacay. Talyaaniga sidoo kale dad baa u istaagay. Yani caalamul Islaam dhibkaasaa ku wada dhacay. Yani Soomaaliyana waxay ka mid tahay caalamul Islaam. Hadda Yemen waa aragtay dhibka yaallo, Ciraaq waad aragtay, Syria waa aragtay, Soomaaliyana waa wadamahaasay ka mid tahay caalamul Islaam. Laakiin adduunka maanta isbedelaa socdo, waxbaa isbedelayo. Haddii, I don't know, haddii siyaasiyiintiina ay ogyihiin, haddii kalaba adduunka isbedel baa socdo. Isbedelkaas socdana wax badan oo wanaagsanna waa keenaya, wax badan oo xumaanna waa keeni karaa. Adduunka hadda globalism waa ka baxay.
Waxaad sheegtay isbeddel ayaa dhacay. Isbeddelkaa dhacaya muxuu yahay?
Isbedelka dhacaya waxaa ka mid ah maanta adduunka nationalism waxa la yidhaha bilowday inay soo noqoto, waxa la yidhaha nationalism. Caalamul Islaam wadamo badan oo hadda ka mid ah, America ka mid ah, nationalismkaasa ka socdo. Europe oo kale way ka socotaa, Africa way ka socotaa. Marka Soomaaliyana nationalismkan wuxuu ku yimid waaye Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaad xasuusato, dadka wuxuu ugu sheekeeyey in waddankan Soomaaliya dhib badan uu haysto, yacni waddan jeceel. Waxyaabaha aan ku taageerana taasay ahayd. 4 sano kadib, 3 sano iyo bar kadibna, meesha hadda siyaasadda maraysa waan ujeednaa dhibka jiro.
One man one vote ma la gaari karaa? Waa su-aal Soomaaliya u taalo, Soomaaliya ay u taalo, siyaasiyiintana u taalo, baarlamaankana u taalo. Laakiin anaga haddaan Soomaali nahay, dhibkaa dhib nagu dhacay oo aan la qabna waa caalamul islaam.
Axmed Naasir ayaa sidoo kale aqoon-yahan siyaasi Ismaaciil Abuukar weydiiyey sida uu u arko xilka qaadistii baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Hadda kolley dadkii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee sharci yaqaanka ah way ka hadleen. Yacni sida looga qaado si sharciga may ahayn, oo yacni dad badan oo aqoon-yahano oo ka hadlaan dhageystay. Marka waa ayaan daro, laakiin taas laakiin waxaa wixii o dhan soo daboolayba inuu asaga yimaado oo is casilay. Marka si sharaf leh ayuu isku casilay. Waxayna tusaysaa nin ambition leh oo waxqabadkiisana ay muuqatay. Kolley waxaan rajaynaynaa inuu keeno ra-iisul wasaare hadda yani ama lamida ama ka wanaagsan aan ka rajaynaynaa, laakiin sida looga qaado si wanaagsan ma ahayn.
Waxaa kale oo siyaasi Ismaaciil uu weydiiyey Axmed Naasir Jibriil in siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu ku habboon yahay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee Soomaaliya.
Waa mudan yahay. Soomaaliya waxaa lagu qaybsada waa 4.5, 4.5 soo gara. Waa nin dira, dirna xaq bay u leeyihin in ra'iisul wasaare ka noqdaan waddanka. Baarlamaanka yani nooguma qorno in Hawiye Daarood keliya isku bedelaan, nooguma qorno dastuurka. Marka waxaan rajaynayaa nin wanaagsan. Welina anigu Maxamed Abdullahi Farmaajo talada aan siinayo waxay tahay, nin kula shaqay karo oo loyalty ku ah ayaa kuu roon intaa keeni lahayd nin adigu aan loyalty ku ahayn, waxaad aaminsan tahay aan aaminsaneyn. Sida ii muuqata, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in waddankan one man one vote uu ka dhici karo haddii 2 sano loogu daro. Waa inuu keenaa marka nin fikirkaas asaga la qabo. Laakiin hadduuna keenin nin fikirkaas la qabo, waxaa imaanayso in la banjariyo. Marka waxaan leenahay Mahad Guuleed inuu u daayo ama uu u magacaabo si rasmiya, si dowladda usoo dhiso, looga gudbo jahwareerkan waddanka hadda uu ka taagan. Waa nin aqoonna u leh.
Axmed Naasir ayaa mar kale weydiiyey aqoon-yahan Ismaaciil sababta siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland loogu magacaabi waayey ra-iisul wasaare, waxaanuu Ismaaciil ku jawaabay.
Dhibka jira hadda Somaliland waxay u taagan yihiin, siyaasiyiintooda Somaliland waxay u taagan yihiin inay yihiin dowlad madax banaan. Waxay raadinayaan waa ictiraaf, waa wax qarsoon maaha. Laakiin shacabka reer Somaliland waa dad aaminsan in Soomaaliya ay mid tahay. Dad badan oo ka mid ah, qaar ka midana waxay aaminsan yihiin inay Somaliland tahay waddan gooni isu taagay, ayna waddan noqdaan dad aaminsan. Marka waa waddanka waddan kala qaybsan waa siyaasad ahaanna. Waddankan koonfur Soomaaliya weli waxay ku jiraan dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta anaga dad koonfur Somalia waa la isku dilay, ilaa haddana wax dib u heshiisiina kama dhicin. Maalin walba waxaa la yidhaha dad baa dadka wada hadlayo waa un dadka siyaasiyiinta ahay, laakiin shacabka islaa intay fariisteen iyo caaqil iyo salaadiintooda ay dhahan dhibkaasaana kala gaara, bal aan weli ma dhicin. Dhibkana haysto ugu badan koonfur Soomaaliya ka jiran waa dhibkaas waay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda waa yimid, yani wuxuu markuu soo gelayan wuxuu noo sheegay waxay ahayd inuu yahay nabadoon, inuu ummadda isku soo dhaweynayo. Dagaalka ugu horreeya ugu qaado waxay ahayd waa inuu ku qaado Geda. Waa ogeed Gedow ku qaaday, Gedow nabadoon oo nabad ah oo dhib ka taagnayn chaos uu ka abuuray. Waatuu Axmed Madow haddana ilaa iyo Bu'aale uu weeraray. Hadda alxamdulillah, isagii Axmed Madow waa heshiiyeen. Waxaan rajaynaynaa marka in waddanka dib u heshiisiin saxa oo hadda lagu noqdo, laakiin hadda waqtigiisa waa yarba, ilaa February 8 bay ku eg tahay. Nimanka mucaaradkan waxay leeyihiin maalin laguma daraayo. Marka waddanka waxaan ka cabsanaynaa inuu hadda ka dhacobo khalas siyaasadeed.
Musharax aqoon-yahan Ismaaciil ayuu Axmed Naasir weydiiyey inay suuragal tahay in Soomaaliya laga qaban karo doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Waa laga qaban karaa haddii qolooyinka saamileyda ay ka daacad tahay in Soomaaliya ay hore u socoto, khaasatan dowlad goboleedyada. Hadday ka daacad tahay in Soomaaliya hore ay u socoto, waa laga qaban karaa, waa wax easy. Laakiin waa maqlaysay madaxweynaha Puntland wuxuu dhahay hana soo farageliyaan uu yiri international community, ninkan dowladda dhexe waxay waddo wax qurux badan maaha. Waa maqlaysay nimankan hadda Muqdisho jooga siyaasiyiinta ah, maalin walba waxaa loo dacwoonaya Xalane. Marka waddankii waa waddan aan gacanta aan ku haynin, ummad aan ogeyn, waxaan ogeyn baana xukuma. 55 dowladood oo kala nooca oo kala mabda ah ayaa waddanka influence ku leh. Waxaas in laysku keenana waxay ku xiran tahay inay Soomaali isfahanto, inaan horta anaga fadhiisano.
Next 60-ka sano soo socda Soomaaliya xaggee u soconnaa inaan isweydiino. 1960-gii markaan xurumada qaadanay, maantana 2020 la joogaa, 60 sano kasoo wareegata. Bal maxaan qaladnay? Maxay dadkeena awowayaasheen ay aabbayaasheen ay soo qaldeen? Maxaan anaga hadda aan toosin karnaa 60-ka sano soo socdo, carruurtan soo socoto? Hadda Soomaaliya dadka maanta da-dooda ay tahay 30%, yacni 70% waa 30 years ay jiraan. 70% waa 30 sano iyo inta ka yar waa Soomaaliya. Yani haddii ummaddaas la hago oo future fiican loo sameeyo, Soomaaliya barwaaqi baraaray gaaraysaa. That's what I believe. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya dhalinyaradaas haddii la hago, aqoon, dad aqoon le ay hagaan, in Soomaaliya horumar ay gaarayso. Welina hadda ninkan Xasan Cali Kheyre wuxuu ka mid ahaa aqoonyahanada dibadda wax kusoo bartay, visional leh. Yacni 3 sana markuu joogan wuxuu qabtay, waa dowladdiisa ay qabatay, waa wax muuqdo oo la taaban karaa, isaga iyo wasiirada la shaqeynaya, wasaare ku-xigeenka intaba. Marka I believe inuu nin saas la mid ah oo visionkaas leh inuu noo doorto, howsha lasii wado, doorashadana waqtigeeda la qabto, taasaan rajeynaynaa.
Mar kale ayaa la weydiiyey musharax Ismaaciil sida uu arko dadka aaminsan in beesha uu isagu ka soo jeedaa ay dhibaato ku hayso Soomaaliya, waxaanuu aqoon-yahanku ku jawaabay sida tan.
Beesha aniga aan ka soo jeedo waa nation, ma ahan qabiil. Muduladu waa nation, ma ahan qabiil, ma ahan. Ninka u maleeyo inuu qabiil yahayna waa dad ku jira mala awaal, sababtoo ah nin Abgaal oo shir baa wuxuu yidhi: "Waax iyo waadiyow degaa ismana waaye wiil Abgaal, waax iyo waadiyow degaa ismana waaye wiil Abgaal." Ilaa ay Kismaayaan jiraa, ilaa ay Ceergaabaan jiraa, aniga dad ma ahan. Marka qabiilka keliya ee waxaan anaga aan u dulqaadan, Soomaali cid u dulqaadan karta ma laha. In la yidhi cashuurta lagaa qaado, magaaladana jidkaagana waa kaa xiraa, warkaas 8 bilood dhiman aan sugno, uma samayn karto oon Soomaali aan anaga ahayn ma jirto. Maaha Farmaajo in yani la qasbi karo ama Fahad Yaasiin, laakiin waxay ku joogaan waa sabarkeena. Laakiin wakti bay leedahay, kilimkaska wakti buu gaarayaa, waqtigaas markii la gaaran waa la kala tegayaa. Marka Soomaaliya waxaan ka rajeynaya in horumar la gaaro. Horumarna waxay ku gaari kartaa Soomaaliya in la wada hadlo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan kula talinayaa in mucaaradka Xasan Sheekh, khaasatan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif, uu la fariisto, si realityna ay u wada hadlaan dhab ah, si waddankan loo badbaadiyo, sababtoo labada madaxweyne waddanka isaga kaga horreeyey kuna wareejiyey xilka waa ayaga. Marka taasaan aan leeyahay aniga talada aan siinayna Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa taas. Reerkan hadday kacaan cid jooji karta ma laha, waana xaqiiqo jirta. Waa Maxamed Siyaad Barre, waxaad xasuustaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre system jiro ilaa iyo Raas Caseyr Raas Kamboni ka shaqeynaysa ahayd. Gobollada waqooyi waa aragt waxay ku sameeyeen 88-kii, 89-kii, 75-kii waxay ku sameeyeen waa aragt dhulkan Puntland ilaa iyo Gaalkacyo, in dad yani ay lahaayeen ceelashooda sun lagu shubo, yani dhib badana lagu sameeyey. Waxay ku sameynayaan system uu ahaa. Systemkaas markuu Abgaala kacay waa lagu kala tegay. That's it, it's over. Yani awooddaasay leeyihiin reerkan, ma ahan reer sahlan, ma ahan. Waxyaabaha cajaa'ibka ah ee Soomaaliya ka dhacay 1990-gii, 88-kii, waad u xasuustaa in goboladan waqooyiga diyaarad lagu weeraray. 89-kii magaalada Muqdisho waan joogay iyadoo lees ugaarsanayo. Dhamaadkii 89-kii baa reerkan dad aan ka soo jeeday ee Mudulood ay kaceen, hubna ay qaateen. 90-gana waa lagu kala tegey, sababtoo Villa Soomaaliya ugu daadanay, waa lagu kala tegey. Marka nin la yidhaha Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay Siyaad Baraan tuurnay. Xaguu ka tuur Siyaad Barre? Haddaan anigu Villa Soomaaliya aan ugu daadan lahayn, wallahi maanta Somaliland waxaa haysan lahaa Maxamed Siyaad Barre, weli ka shaqayn lahaa. Maxamed Siyaad Barre anaa ka tuura meesha. Maaha waxaan ku faanaya, maaha, waa wax fact oo jiro. Waddankan dimuqraadiyadda ninka ugu horreeyay waddankan dimuqraadi ahaa ee madaxweyne dhiibay Aadan Cabdulle Cusmaan uu ahaa, waa nin Mudulooda. Waxaana ku xigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo isku dhiibay. Marka Soomaaliya haddaan la isyeelin waa la is yaqaan, Hawiye, Daarood iyo Dir inta waa istaqaan. Mudulood maanta waa soo jeedaa.
Ninka isku dayayana inuuna indha saabo, cidna indha saabi karta male.
Ugu dambeyntiina waxauu Axmed Naasir Jibriil weydiiyey aqoon-yahan musharax Ismaaciil Abuukar sida uu arka madax banaanida Somaliland.
Somaliland wadda toosan ayay ku toosneed markii hore, laakiin hadda waddadii ay ku toos ay fiicneed, ay saxda ahayd ay wadeen way ka leexdeen. Shacabkiina waa soo bislaadeen hadda. Dadkii marka hore persuade lagu sameynaya, waxbaa loo sheegayay. Dadkii banaankay usoo baxeen, kayfay ku wada jireen, kayfkay kasoo baxeen banaankii, qoraxda inay meeshay ku jireen iyo meesha banaankay usoo baxeen, waxay arkeen marka waxa loo sheegaya waxba ka jirin. Marka da Faysal Cali Waraabe hadda la rabo inuu madaxweyne kusoo sharafo. 16 sano wuxuu ahaa, 16 sano ayuu wuxuu ahaa Uxud asaa u taagan 16 sano. Imagine, waa almost a decade and half waay oo asaga taagan yahay, cid bedeli karta ma laha. Marka Soomaali walba khabiir Soomaaliyeed oo cayna inta Abgaal waa wax ka sheegaya, ma wuxuu ma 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 mar wuxuu maagaya Hawiye, mar wuxuu maagaya Daarood, mar marka dadka maanta Somaliland joogana 70% waa 30 sano iyo in ka yar waa. Social media adduunka waa global uu noqday. Marka uma leemayo odaygaa Saleebaan Gaal oo 70-ka sano jiro inuu meeluhu meesha fadhiyo. Waa 1990 dadkii 94-ki mayd markay ay samaysteen Somaliland qolooyinka guursada lamaba bedelabo. Xagee war waxaan war aniga haddaan Hawiyanahay saas ma nihin. Nabad baa haysa, nabadda haysa maxay tahay? Odaygii hadda fiir, haddaan ku dhaqa Cali Mahdi weli ii fadhiya meesha, ka war haddaan ku dhaqa ka war business oo gala Cali Mahdi, that's it, it's over. Waa waxa idin hees dhibaatada heesta waa nimankan Somaliland heesta, waa dhibkaas waa. Qolooyinkan kale kuu soo hara ma jeerteen. Maxamed Salamaana ka taliya waddanka agtoodana, yaa kaloo ka taliya? Cumar Maxmuud ka tagaa, Cismaan Maxmuud kole, Cismaan ka tagaa, Ciise Maxmuud waa qabiil ayaguna. Qolooyinka hadda 3 wiil ka hor ugu dambeysay yaa ku duuleen tanada Daarood ay ku duuleen niman lakasa la yaraa oo Gaalkacyo deganaa la iska maraa laba maxamad ay ku dhufaan bash. Marka ilaa goormay socon kartaa? Marka dulmiga tirada badan ilaa goorma socon karaa? War annaga Hawiyaana la yiraa koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo Mudul bara baan deganahay, laakiin cid shaqas kula bara Salamaan, reer Xaaji Salamaan gooniy u joogaan, Sacad gooniy u joogaa, Abgaal gooniy u joogaa, Dudubla Maxamuud Salaam nimanka laleeyahay Maxamuud Hiraab Dudubla gooniy u joogaan, Xawaadle gooniy u joog, shaqa iskuma laha maanta. Laakiin waxay go'aanay gaareen inay nabad ka dhigtaan waddankoodii, ayna mar damba la dhihin nimankaa Shabeellada Dhexe Hiiraan joogo waa dawarsadaan, inuu mid inuu idhihin ma jeerteen anigu idhihin. Taa go'aanaan ka gaarnay. Haween maanta indhiisa waa shan, Soomaaliyana waa hadda waa toosaysaa. Waxay ka toosi weysa Soomaaliya waa aniga muqaasatan Mudulood, anigana waa soo jeedaa maanta Soomaaliya anaa toosinayo. Maxamed Cabdullah Faraajana hadda masaajidka ciyaarta ka daayo, wax badan baan taageernay, wanaaggaan tusnay, waa arki waaye. Soomaaliya markaan qabiilay ku noqonaysaa, xaqiiqdan la wada tegayaa, nin walbana buulkoo lahayo dhisanaa. Horta sidaadoo minority maaragtay, qofka hadduu minority yahay waa creative minority wax la yidhaaha jiro. Dadka creative minority-ga waa dad wax qabto, talent leh, la iskuma diidano, laakiin macnaheeda maahan inay oppress sameeyaan, ee majority oppress ay ku sameeyaan. Waxa Muqdisho ka socda waa taas hadda, in jidka layga xiro, dadkayga ayna suuq aadi karin, wax la qaadan kara ma ahan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maalin ilaa haddaan taageersannahay, laakiin waxa uu sameynayo wax la qaadan kara ma ahan, mana sii taagnaanayno. Somaliland hadda sida Muqdisho aniga maanta u hadlayo oo Abgaalo xanaaqsan, saasay Somaliland wada xanaaqsan yihiin. Waxaan wada ceejiyeen waa Salmaan Gaal iyo Faysal Cali Waraabe miiran waay. War iska ceeriya waxa odayaasha qashinka ah, annagana kuwan qashinka waa iska ceerina, waddankana aan isku imaano, aan waddankana dhisano.
Baarlamaanka war Somaliland.
Baarlamaanka Somaliland horta ma la bedelaa ayagu? Ma la bedelaa? 16 sano ay tahay ay fadhiyaan, ma la bedelaa? Taa Soomaaliya koonfur Soomaaliya kama socoto waxaas. 4ta sano oo baarlamaan cusub waa imaana, kuwan hadda joogo ay raba inay bedeshaan ma bedel, ma sii joogi karaan. 2 sanaan ku darsanaynayo waa mala awaal. Jaa maanta shirka Mudulood beriyo furmaa, niman aqoon-yahana ilaa 200 oo aqoon-yahana Mudulooda Muqdisho joogo dhisaya maanta jiritaankii Mudulood iyo sidaan ku dhaqmi lahayn ilaa dhulka aan degano aan ka sameyno dowlad, dekedan Cadalana aan dhisano, ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Muqdisho aan isku xirno. Nidaamkaasa laga shaqeynaya maanta. Qabiilkeena gadaal loogu noqon, 1990 gadaal loogu noqonayo. Waxaan u celiyay waxaa waa dowladdan hadda jirta waa.
Farmaajo ii geeye, Farmaajo ii geeye. Maxaa ka dambeeyey maanta? In qabiil loo noqdo. Yaa geeyey? Markaasaa geeyey. Markuu Xasan Cali Kheyre si xaqdarraa ugu qaaday Soomaaliya, 4.5 wax ku qaybsatay. Xasan Cali Kheyre nin caadiya ma ahan, nin Hawiye u ahaa, kursi Hawiye ku fadhiyey, taasuu ilooba. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagana kursi Daarood uu ku fadhiyaa. Marka I believe aniga markuu hadda Dhuusamareeb tegey, Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Deni qol bay wada galeen, waxbay ku heshiiyeen. Marka anigu Deniyo shaleemo ii dhigin uu dhihin waa ka xunaa in laga qaado Xasan Cali Kheyre. Waxbuu ka ogaa, waxbuu ka ogaa, waa xaqiiqo jirto.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo afmeeraynaa waraysigii Axmed Naasir Jibriil Faarax uu la yeeshay aqoon-yahanka islamarkaana musharax u tartamaya doorashada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Ismaaciil Abuukar. Intaynu waraysigan waraysi xiga ku kulmi doonno daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa ciid wanaagsan.